Khilaaf ku aadan hanaanka loo jahaynayo wixii ka dambeeya sanadka 2021 ayaa soo wajahay howlgalka nabad ilaalinta AMISOM oo ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay xasiloonida Soomaaliya, kaasoo muddo 14 sana gacanta ku haya xarumaha ugu muhiimsan ee dalka sida xarumaha dowladda iyo qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha iyo dekedaha waddanka. Howlgalkan waxaa la aasaasay 19-kii bishii Janawari sanadkii 2007-dii, waxaana ujeedkiisu ahaa inuu soo afjaro kooxihii magacyada kala duwan watay ee loo arkay inay kasoo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya, taas oo uu feer socday hami ah in mar un Soomaaliya ay la wareegto mas-uuliyadda amniga waddankeeda. Balse dhowaan, iyadoo laga jawaab celinayo in Soomaaliya ay ku guuldareysatay in doorashada heer federaal ay ku qabato waqtigeeda iyo rabshado ka dhacay magaalada Muqdisho kadib xiisadii ka dhalatay muddo kordhintii 12-kii Abriil loo sameeyey hay-adaha dowladda, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo walaac ka muujiyey xaaladda Soomaaliya waxa uu muddo kordhin u sameeyey xafiiska taageerada loo soo marsiiyo Midowda Afrika, halka howlgalka AMISOMna la faray inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradkooda, taasoo dhaawac daran u geysatay dadaaladii ahaa in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga wadankooda, islamarkaana Soomaaliya ay ka maaranto ku tiirsanaanta howlgalka AMISOM. Arrintaasi waxa ay soo dedejisay khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo Midowda Afrika kadib markii lagu kala aragti duwanaaday qorshaha Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ay howlgalka AMISOM ugu bedelayaan mid isku dhafa oo labada dhinac ay si isku mida u maamulaan. Haddaba dowladda federaalku maxay ku qoonsatay isbeddelka cusub ee lagu sameynayo AMISOM? Cabdiraxmaan Xuseen Hiraabe oo ah agaasimaha Macadka Daraasaadka Nabadda ee Geeska Afrika oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa ugu horeyn waxa uu xusay in AMISOM kaalin aan la xaqiri karin ay ka qaadatay horumarka la gaaray ee ah in hadda dalka intiisa badan ay maamulaan labada heer ee dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuse ka dhawaajiyey in qorshahan cusub ee lagu bedelayo howlgalka AMISOM uu yahay mid xambaarsan arrin khatar weyn ku ah mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin in reer galbeedka iyo Midowda Yurub ay si tartiib tartiib ah u jaraan taageerada ay siiyaan AMISOM, islamarkaana Soomaaliya ay fududaato inay isku bedesho sida wadanka Afghanistan oo kale. Waxaana soo jeediyey in madaxda dowladda federaalku ay la yimaadaan mowqaf adag oo ku aadan arrimaha lagu muransan yahay.
Arrintaanna waxay muujinaysaa runtii in saaxiibada caalamku ay mar kasta ay mudnaanta koowaad siiyaan danahooda siyaasadeed oo aysan danaha localka aysan siin. Waxaad runtii arrintaas ay muujinaysaa in Soomaaliya ay ka faa'iideysan weysay fursadihii soo maray, islamarkaana dowladoodu ay ku mashquushay khilaaf siyaasadeed oo ragaadiyey. Waxaana meesha ka cad, iyadoo laga faa'iideysanayo fursadaha doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka dalku ku jiro, in dalkan ay suurtagal noqoto inuu dib u noqdo. Tusaale ahaan, hadda waxay ku baaqeen Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Africa in ay la ballaariyo wadamada ciidamada geynaya Soomaaliya. Arrintaasoo runtii tusbax furtay ka dhigaysa oo wadamo kaleoo Asia xataa laga yaabo inay dalka yimaadeen. Marka arrintan waxay noqon kartaa, dowladdu hadday ku adkaysato xayndaab lagu ilaalinayo inuu dalku uusan noqon baahalagaleen oo qolo kastoo mafia aysan imaan. Waxaad la socotaa dowlad kaste ciidan shisheeye kuu keenaysa, ciidankeeda rabta inuu dalkan nabadgelyada ka qayb qaato, waxaa la socda shirkado kale oo mafia oo dalka xaalufinaya oo macdan raadinaya oo ka danaysanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay kaalinteeda qaado. Waa dowlad madax bannaan, waa jamhuuriyad madax bannaan oo dadkeeda matelaysa, inay go-aanka ah ay ku adkaysato in howlgalkii taageerada nabad ilaalinta AMISOM uu sidiisii sii ahaado, iyadana fursad loo siiyo inay si tartiib tartiib ah ay ugala wareegto amniga dalka.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in gorgortanka u dhexeeya Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey uu yahay mid u dhigma marxaladii Soomaaliya ay ku jirtay sanadkii 1947-dii, xilligaas oo Soomaaliya ay ku gorgortamayeen hanaanka xorriyadda loo gaarsiin karo gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Amay maanta u eg tahay iyada oo charterkaasi ina saaran yahay AU-da oo leh hala ii dhiibo iyo dalalka ama United Nationskuba ay leeyihiin masruufkaba annagaa idin siinaynay, oo macquul maaha. Waxaan isleeyahay, ma waxaa laynoo wadaa in trusteeship layna geliyo?
Haddii AMISOM uu soo wajahay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo Midowda Afrika, welina aan la gaarin ujeedooyinkii ciidankan ay usoo galeen dalka oo ahaa inay xasilooni buuxda gaarsiiyaan Soomaaliya, maxaa xal noqon kara?
Soomaaliya se ma leedahay ciidan lagu kalsoonaan karo oo la wareega mas'uuliyadda amniga dalka, kuwaas oo ka madax bannaan isqabqabsiga siyaasadeed ee soo laalaabtay ee Soomaaliya? Cabdiraxmaan Hiraabe ayaa mar kale ka jawaabaya.
Dowladdan meeshii la rabay in ciidan ay dhisto lagu wada kalsoon yahay, waxaa dhacay ciidankii in la kala qaybiyo oo qayb ka midana la yidhaahdo waa maleeshiyaad, oo runtii maanta saraakiil iyo ciidan wata ah oo awood muuqato taagan ah, iyo kuwo cusub oo la qortay oo darajo la siiyey loona aqoonsaday inay yihiin ciidan qaran. Arrintaasoo meesha ka saaraysa awooddii xoogga dalka oo ugu muhiimsanaa runtii hanashada amniga dalka inaysan jirin. Markaad fiirisid ku tagrifalka awoodda ciidanka oo loo isticmaalo inta badan sida caadada ah, tusaalooyin badan aan usoo qaadan karno, oo lagu weeraro amba lagu cabiriyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya, sida marar badanba dhacday. Waxaa lagu heshiiyey 18,000 oo askari oo xoogga dalka ah, lama dhisin, nasiib darro. Waa lagu heshiiyey shirkii London. Caqabadaha hor istaagay arrintaas oo ay ku fashilantay waxaa ka mid ah isku waafaq la'aan iyo ku heshiis la'aan ay ku heshiin waayeen madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii dowlad goboleedyada dalka. Waxaa kaloo ka mid ah faragelin shisheeye runtii, oo shisheeyuhu uusan marnaba raalli ka ahayn in ciidan xoog leh ee Soomaaliyeed ee qaran la dhiso, uusan raalli ka ahayn. Caqabadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay waxaa ka mid ah maxaa la dhahaa musuq maasuqa iyo maamul xumada oo runtii dhiirigelinaysa inaysan arrintaas aynan suurtagelin. Caqabadahaasoo dhan markii laysku soo duuduubo, marka maanta lama dhihi karo waxaa jira ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu haleyn karo amniga dalka oo dhaqaalo ku filan loo hayo ee dowlad goboleedyadu iyo Soomaaliduba ay aamini karaan markii arrimahaas aan soo marno dhan aan qiimeyno. Sidaa darteed waxay saamaxaysaa marka in baahi weyn loo qabo sii joogitaanka ciidanka AMISOM. Ciddii tiraahdana AMISOM uma baahnin ha baxdo, iyada laftirkeeda caqabada qaybka ah oo waxay rabtaa in burbur iyo dagaal sokeeye iyo dhibaato lagu dhaco.
Dhaqaalaha Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo la howlgalayaasha kale ay ku maalgeliyaan AMISOM. Askari walba oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya bil walba waxaa mushaar ahaan u qaataa lacag gaaraysa $1,028, waxaana askari walba bil kasta si toosa usoo gaarta lacag gaaraysa 800 oo doolarka Mareykanka ah, sida lagu sheegay waraaqda uu qoray hantidhowrka guud ee dalka Kenya oo ka mid ah dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Halka askariga Soomaaliga uu bishii mushaar ahaan u qaato 200 oo doolarka Mareykanka, sida ku xusan miisaaniyaddii golaha wasiirada Soomaaliya ay meel mariyeen sanadkii 2020-kii. Taasi waxay ka dhigan tahay in askariga ka tirsan ciidamada AMISOM uu bishii mushaar ahaan u qaato lacag u dhiganta mushaarka wadarta afar askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dad badan waxa ay qabaan in haddii taageeradaasi loo weeciyo dhinaca ciidamada Soomaaliya, in Soomaaliya ay ku guuleysan karto inay dhisato ciidan afar jeer ku jibaarma ciidamada AMISOM ee hadda ka howlgala dalka, kuwaasoo lagu qiyaaso tiradooda 22,000 oo askari. Si walbaba ha haatee, dowladda federaalku maalin ka hor war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku xaqiijisay in aynan aqbali doonin isbeddel lagu sameeyo howlgalka AMISOM iyadoo aan lagala tashan tillaabooyinka la qaadayo. Waxayna dowladdu war-saxaafadeedkeeda ku xustay in Midowga Afrika iyo madaxda AMISOM ay khatar ku yihiin istaraatiijiyadda sugidda amniga ee Soomaaliya. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.